Xafladan oo Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag uu ku shaacinayay inuu yahay musharax xildhibaan kursiga Hob 193 ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Waxaa ka qayb galay odayaal dhaqameed, waxgarad, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kala duwan, waxayna ka dhacday Hotel RB ee magaalada Baydhabo. Ugu horeyntii, qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa ka sheekeeyey Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag oo hore u ahaa madaxdii RRA, dowladihii kumeerigaarkana xildhibaan ka soo noqday, wasiir gaadiidka iyo duulista hawada Koonfur Galbeedna hore u ahaa, ayaa waxa ay sheegeen saameynta uu ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya.
Musharaxan eed eedahaan dhooayaan sadaqada waa jeele inaanu ku hadalo, sadaqada waa jeele inaanu ku hadalo. Qodobka mayba waa taariikhda walaalkay isley. Qodobka mayba waa walaaladay kursigu isku leh reer Hadama, gaar ahaan reer Khamiisle na ini kelmadoo la hadlo, kelmadda saddexaadna dardaaro. Cabdulaahi maynoo mudanyaa dadyooga Soomaaliyeed oo taalooyinka liindhisaw iniisu kuma naqdo.
Cabdulaahi nimaan isnaqaano weeye, waa siduu u sheegay qof la yaqaano. Dadkan meesha fadhiya dhammaantood waa ina yaqaanin. Waa nin hore usoo shaqeeyey ama ha ku soo shaqeeya waktigii loo gobonimo doonka Koonfur Galbeed ama dadkan Digil Mirifle ay xorriyaddooda raadsanayeen, ama ha ku soo shaqeeyeen dowladihii dowladda ka dambeysay oo uu ka noqday wasiir, uuna ahaan wasiir la yaqaano firfircoon oo shaqadiisa si fiican u guta. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay hadda waa mudan yahay ama waa qofkii loo dooran lahaa weeye maanta kursigan meeshaan ku astaysan oo ku magacaaban 193. Kolley haddee inkasta oo ka weydiisay.
Ku codsadaan oo mustaqbala fadahayna unin horandeerna odayaalkan reer jahsuumna wala matal fadahayna haddaba nana dharfi adeerkay may buu ahaa ilmadayda shaqasi bar anin dharfana kii kay leho wajaan iska hotel kale yaa mo time hela doon anin isla adeerkay ka dharfay marjiye riishay marjiye marka riika inka darto ilaa iyada ma siin. Saasoo kale dhammaan Digil Miriflaha meelbarooga may lahaa sida adeerkay ay sheegay ex wasiir xildhibaan musharax ani ada may lahaa ilaas aanad lahaa kooduguda ada oo beer qabta way buu ahaa gobol kora dhuur ka dhaladaana binaani beerto la lahayn badada gees iyo surudi gees kale magali bilaan wali mishal biyaas way buu ahaa anoo raab soor may lahaay beer falowki gali soorta caana way osba ka aami noolay weligay indaas aanad ma aragna still may buu ahaa faraxsana.
Ballankii sugaay unku batoy sidii shalay bu ballankan goofiyaasi balaan ii ariir maragna ii wali muslim ee baalaha ku dhoogo toolayn haytay bilaag ballankii oofi. Ilaahay maykin ku tuugane meela ada fadaas i meel ku hore maaragna adyaa ilaahay kin ku tuugan balaaga eta goobadanga bahadwal han haatay berdheera magaaga deerey biligaa ka geysiyay banaadam ma ka geysine lanki ilaahay meel magaajay meel geysiyo meel deereeye balaaga etaa ballankii oofi biligaa kiin tuugane dooramadii baalleta baalshee bii reebay unuuna baalkaa ena bukaan i baas alla noo haaya.
Ugu dambeyntii, Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag oo munaasabadda shaacintiisa ka hadlay ayaa ku dheeraaday waxyaabaha uu qaban doono iyo marxaladihii siyaasadda uu kasoo dhex maray.
Ilaahay nin weydiiye marxaladda una geeka ka suguni isu awood leh inay marxalad ku faylaneenka bedela. Xaqiiqdii hata saddexamiin asin la roogi ama afarhamiin aan hamara ku kooy inti aan hata roogi mar walba walaalaha sheegay ogdin xagga nabadgelyada madila ku hadalo. Xalay inka damboyti dhallinyaradii reer Koonfur Galbeed ee ciidanka ahay hebel hamiin horo dhammadi, hebel hamiinka ku horreeya dhammadi yaa la leeyey. Dhallinyarada magaaladani oo injiifado hayna jidita wareegayaan saddex hamiin afar hamiinga hadhahayn la leeyin ogdin wali islaha arrantiyeeda wali kukubaha kornaana midnimadii aan hata ku warramaayo oo una wiil iyo gabar iyo hooyo iyo aabe una ninshal hirna lanshaleedis laka hadlaayo majara walaa madaxweynaha Koonfur Galbeeda linka hadlaayana shireedis walaa golihiisa wasiirada iyo golaha baarlamaanka lanka hadlaayana Ilaahay baa siinka dhaariyey, wadamada qaar habkii oo in shaqeeyayaan una hataa Deerow isku dhaaf una ka dhawaado fadneen, geeka marxaladan ma ka sugnaado fadna. Ilaahay hasan sharafo sisan shirka idinka sharafteen hayinkula qiib galeen iyo kalsoonidiina idin sii doontaan insha Allah. Eed iyo eedaan mahadsantiin.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Baydhabo.